Noqda wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo booqasho ku jooga wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu maanta booqday magaalada Carta, halkaasoo markaasi lagu aasaasay ama lagu yegleelay dowladnimada saddexaad sanadkii 2000. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo kasan dowladda Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo safar shaqo ku jooga wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta waxuu booqday magaalada taariikhiga ee Carta oo ahayd halkii lagu unkay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya sanadkii 2000. Ra-iisul wasaaraha ayaa kormeer ku tagay goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Carta, gaar ahaan halkii lagu qabtay shirkii sanadkii 2000, halkaas oo laga hirgeliyey markaasi madxaf weyn oo markaasi ay ku keydsan yihiin dhammaan markaasi taariikhihii uu lahaa shirkaasi iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ee laga soo maray. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa u mahadceliyey dowladda iyo shacabka wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti doorka weynaa ay ka qaateen dowlad dhiska Soomaaliya, isagoo bogaadiyey dhismaha madxafka lagu keydiyey taariikhda markaasi shirarkii halkaasi ka dhacay oo markaasi muhiim u ahaa dowlad dhiska Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana halkaasi ka dhacay shirar kala duwan oo lagu yegleelay dowladnimada saddexaad ee haatan ka jirta Soomaaliya. Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir Dr Xasan Maxamed Xuseen ayaa waxauu maanta booqday aqalka hoose ee maamulka gobolka Banaadir, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey gudoomiyaha xilka kasii degaya Maxamed Axmed Amiir iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka gobolka Banaadir. Haddaba kulankaas iyo booqashadaasi ayaa waxaa warbaahinta u faahfaahiyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa lagu soo dhoweeyey aqalka dowladda hoose ee Xamar, asigoona kulan la qaatay guddoomiyaha xafiiska sii banaynaya Mudane Maxamed Axmed Amiir. Guddoomiyaha Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa intuu ku sugnaa aqalka dowladda hoose ee Xamar waxa uu booqday xafiisyada guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale waxa uu kormeer ku tagay xarumaha agaasinka caafimaadka, daddhigista, gaadiidka iyo gurmadka degdega, halkaasi oo uu warbixin kaga dhagaystay agaasimayaasha kala duwan ee waaxyaha. Waxa uuna sidoo kale kormeer ku tegay taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, halkaasi uu salaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar ee munisibio.
Howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa waxauu war ka soo saaray markaasi bixitaanka ciidamada Burundi ee deegaanka Xawaadle iyo weliba diyaarad ay leeyihiin oo soo dhacday, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cabdi Iile.
War ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ee Soomaaliya ayaa faahfaahin looga bixiyey ciidamo ka tirsan oo ka baxay shalay oo Isniina saldhig ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale hoggaanka AUSSOM ayaa ka hadlay diyaarad nooca ciidankoodu ay leeyihiin oo la sheegay inay ku dhacday deegaanka Maqdis ee isla gobolka Shabeellaha Dhexe. Warka ka soo baxay howlgalka AUSSOM ayaa lagu sheegay in sababta ka bixitaanka ciidankooda ee degmada Xawaadley ee Shabeellaha Dhexe ay tahay kadib markii daadad xooggan ay ku dhufteen deegaankaasi, sidaas awgeedna ay qasab noqotay in ciidanka laga daadgurayo halkaas si aysan u go'doomin. Ciidanka ka baxay saldhigga Xawaadley ayaa ahaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Burundi ee qaybta ka ah howlgalka Soomaaliya ee Midowga Afrika. Howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya waxa uu xaqiijinaya, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay, in ciidamada Burundi ee ku sugnaa saldhigga Xawaadley si nabad ah looga daadgureeyey saldhigga kadib daadad xooggan oo halkaasi ku dhuftay. War-saxaafadeedka AUSSOM ayaa sidoo kale lagu yidhi intii uu socday howlgalka ayaa waxaa cilad farsamo la kulantay mid ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca. Duuliyaasha ayaana si xirfad leh u maareeyey diyaaradda, iyagoona si nabad ah ugu dambeyn ugu guulaystay in dhulka ay ku dejiyaan. Ilaa iyo hadda ma caddeynin wax khasaare ah oo ka dhashay diyaaraddaasi howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Shaqaalihii iyo dhammaan ciidankii ayaa si nabada lagu geeyey saldhigga militari ee u dhow Xawaadley, halkaas oo lagu daadgureeyey. Ciidanka Burundi ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka inay si wanaagsan ay ugu diyaargaroobeen qorshahan daadgureynta, taas oo ka dhigtay mid si guul ah ku soo dhammaaday howlgalkaasi. AUSSOM ayaa sheegtay in mar walba ay garab u yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya.
Warar soo baxayay shalay oo Isniina ayaa sheegayay in markay ciidanka Burundi ay isaga baxeen degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi lagu arkay maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab, waxaana howlgalka AUSSOM uu beeniyey warkaas soo baxay ee sheegaya in culays ka yimid dhanka kooxda Al-Shabaab awgii ay ciidanku ku banneeyeen fariisimihii ay kaga sugnaayeen degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saldhiggan ay ka baxeen ciidanka Burundi ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa ah saldhig muhiim ah, islamarkaana istaraatiijiyad u leh dhinaca amniga ee degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Iila, Universal TV, Muqdisho.
Iskuulka Naxwa ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xalfad waxa uu qabtay arday dhammaystay markaasi waxbarashada dugsiga sare iyo kan dhexe. Axmed Cabdikariin ayaa ka qayb galay munaasabadaasi, warbixintana noo faahfaahinaya.
الله أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح صدوري.
Fasalada hankoodiyo ficilka dagaalkiyo firfircooni garashada fursadaha ku kala wacan football ciyaaraha fagaaraha tartamaha iyo furaha aqoonta fasalkeeni weeyaan fasalka sideeda.
Ujeeddada maanta aan u samaynay xalfaddan ayaa waxay tahay inaan kala qayb qaadano ardaydayna oo aan duco iyo yacni inaan u ducayno inuu Ilaahay imtixaanaadka u fududeeyo. Ujeeddada waa intaas maanta runtii aan u qabanay xalfaddaaneti, waxaana soo agaasimay ardayda iyo form masterada, annagana waan ku dhiirigelinay inay qabsadaan.
Xafladda qalinjebinta dufcadda 11aad ee dugsiga sare iyo dufcadda 16aad ee dugsiga dhexe ee iskuulka Alnaxwa ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladdan oo ahayd mid aad u ballaaran waxaa ka qayb galay madaxda iyo maamulka iskuulka Alnaxwa, mas-uuliyiin ka socda bahda waxbarashada, waalidiin, dad ka socda qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ardaydii qalin jebinaysay. Waxaana xafladdaasi ku qalin jebinaya arda dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare oo ah dufcaddii 11aad una gudubtay jaamacad, iyo sidoo kale dufcadda 16aad ee dugsiga dhexe ee iskuulka Alnaxwa, kuwaasi oo iyagana u gudbay dugsiga sare. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Macallin Cali Ibraahim Raage oo ah maamulaha guud ee iskuulka Alnaxwa.
Yani farxad weyn noo ah inaan soo gaarno gebagabada sanad dugsiyeedka 24/25. Runtii farxaddaas waxaa ka dambeeya oo maanta loo dabaaldegaya waalidiinta, macallimiinta iyo runtii ardayda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii farxaddan oo maanta u dabaaldegaysiin form fourada oo kala ah A iyo B iyo eidadka kale ah runtii A iyo B, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo mar kale. Waxay ii tahay farxad weyn ayay ii tahay inaan maanta aan idila dabaaldego gabagabada aad soo gaarteen runtii oo sanadkan dhammaadkiisa ah. Madrasadan waa madraso runtii la asaasay 2010-ka. Runtii markaan soo koobo taariikhda iyo dufcooyinkii ka qalin jibiyey, waa dufcadii 11aad ayaa maanta maraynaa. Waad ogtihiin sanad walbo xalfaddan way qabsoontaa, waxayna u qabsoontaa ardayda dhigta dugsiyada Alnaxwa. Sanadkii hore waa dhignay, sanad walba waa dhigaa xalfaddan. Marka waxaan leeyahay jirow jooga, hambalyo. Markaan soo koobo, ardayda tira ahaan ka qalin jibisay dugsiyada Alnaxwa waxay gaarayaan 3500 ilaa 4000 ay kor u dhaafayaan ardayda ka qalin jibisay dugsiyada Alnaxwa.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay qaar ka mida ardaydii qalin jebinaysay oo dareenkooda ka warramay.
Maamuuska sharaftiyo magaceenna wacan iyo mansabkeena quruxda leh, macallimiin waxaa bilay muunad iyo hanaa leh, maqaamkooda aa la gaaraya maamulka kaalintiisii hore horumarkiisa marna aan la huri karin, waa macalinkeena Cali Ibraahim Raage Caliyare.
In ay tahay maanta maalintii ugu dambeysay galaaskii halkaan aan ugu gudbayno galaaskii sideedaad, aan u gudbayno galaaskii form one, insha Allah haddii Eebe raalli ka noqdo. Waxaan rajeynayaa ardaydan aadka iyo aadka u qurxoon si ay hadda u nuurayaan, insha Allah dhammaantood inay imtixaanka kuwada guulaystaan.
Sidoo kale waxaa xafladdaasi qalinjebinta iyana ka hadlay marti sharaf, waalidiin, qaar ka mida macallimiinta iyo maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Alnaxwa.
Anoo ku hadlaayo magaca mu'asasada dugsiyada Alnaxwa, waxaa sharaf noo ah oo inaad yacni xafladdan qiimaha badan nagala soo qayb gashaan lagu dhiiro gelinayo ardayda shahaadiga ah ee dugsiyada Alnaxwa ee labada qeyb ee maanta xafladooda aan u joogno. Sharafay noo tahay, waana maxay haytoo ku faraxsannahay. Dhammaan marti sharafka ee kasoo qayb gashay xafladdan qiimaha badanna waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, walaalayaal.
Runtii adinka la-aantiin hawshaan quruxda badanna ma aysan dhacdeen. Haddii aadan adinkana garab qabana, waan u mahad celinaa dhammaan macallimiintii iyo maamulkii xafladdan quruxda badanna siday u dhici lahayd nagala shaqeeyeen. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay horta marka koowaad galaas labada galaasee eight-ka iyo form four-ada labadoodaba waxaan idin rajaynaa guul qurux badan, farxad inaad maaragtay nagula soo laabataan ayaan idinku rajaynaynaa biidnillaah. Intaa kadib waxaan rabaa inaan tala yare maaragtay horeyna macallimiintiina iyo waalidka idinkula daalay inaan sii dulmaro. Number 1, in horta marka koowaad kalsooni uu la yimaado ardaygu. Haddaynan kalsooni jirin, imtixaanka aad berri geli doonto ama aad u fadhiisanayso waxaad ka shaqayn doonto ma taqaanid.
Xafladdan oo kale iyo haddii ilaala iskuul qabanqaabadan iyo wanaaggan macallimiintu ay samaynayaan waa ii hor beriga ka hor maarag. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin maamuleenta iskuulka iyo ardada iyo waalidiinta intaanoo howla isku xilqaamay saan dadka u soo jiheeyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Runtii sidaa ognahay, iskuulka Alnaxwa wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu tayada wanaagsan gobolka Banaadir. Sidaa daraaddeed waxaa dhihi karaa wuxuu ka mid yahay tiirarka ay ku dhisan tahay jaamacadda Somerville. Runtii jaamacadda Somerville waxay ka mid tahay jaamacadaha magaalada ka jiro, laakiinse waxyaalaha jiro ay ku bedelan tahay. Tusaale ahaan, jaamacadda Somerville ma laha wax xayeysiin ama wax macnaha advertisement la dhaho. Maxaa yeelay jaamacadda Somerville mar walba waxaa xayeysiiyo ardayda Soomaaliyeed. Waxaa aada ugu faraxsanahay maanta inaan meeshaan ku arko arday jaamacadda dhigato iyo arday hore u dhameeday oo kamid ah ardayda Alnaxwa.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeen ee TV-ga Universal oo si toosan ka imaanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray jufo iyaga ka mida oo la sheegay inay ku biireen beel ay isku deegaan yihiin. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkaa noo qaadaa dhigaya noona faahfaahinaya.
Waxaan caddaynaynaa annagu in aan nahay reer Ducaale Faarax oo ka mid ah reer Jalaf ee beelweynta Sacad, in Mareexaan uusan inaga dhaxaynin abtirsiyo iyo isir midna.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa ka hadlay jufo ka mid ah beeshooda oo sheegay inay ku biireen beel deegaan wadaag ay ahaayeen. Jufadan oo degta deegaanada Galmudug ayaa mar qura la arkay odayaal, dhallinyaro iyo haween ku dhawaaqaya inay yihiin mid ka mid ah beeshii deriska la ahayd, si toos ahna ay ugu biireen. Kulan Muqdisho ka dhacay oo ay isugu yimaadeen nabadoonno, odayaal, aqoon-yahano, dhallinyaro, haween iyo xildhibaano ayaa tilmaamay in dadka ku dhawaaqay in beesha aysan ahayn oo ay yihiin beel kale oo deris la ah in warkooda uusan ahayn mid sax ah, lagana damacsan yahay dana gaar ah. Waxay tilmaameen in jufada ka mid ah beelweyntooda uu ka soo yeeray hadalkan gafka ah, ceebna ay ku tahay tillaabada ay qaadeen. Ehelka dadkii uu ka soo yeeray warkaas oo isugu jiraan nabadoonno, odayaal, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo haween ayaa sheegay in dadkii gafkaasi galay ay ehelkooda yihiin, warkii ka soo yeerayna uusan sax ahayn, ayna qaadeen tillaabo ceeb ku ah bulshada.
Intaas ka bacdi waxaan rabnaa, shirkaani waa shir talo iyo tusaale la rabo in lagu gaaro, waa shir la rabo in maaragtay wax dhibaato ah oo jirta lagu xalliyo. Waxaan rabaa aniga keliya waxaa igu soo aaday inaan gogosha tolka u furo. Soo dhowaada, gogoshu waa idiin furan tahay, qalbi furan ku wada hadla.
Waxa weeye nimanka Marixaanka ah oo sirta la galay oo siyaasadda wada, deris baan nahay. Waxa islaamnimada iyo haddii alikuan derisnimada naga dhexaysa, dan iyo baadi naguma ku dhex maqno.
Waxaas waa war been abuura weeye. Warkaas siyaasaddaas waa inay ilmahayaga nagala dhex baxaan.
Nabadoonka iyo odayaasha iyo waxgaradka waxaysa saxiixin ma ahan wax shaqaynaya ma ahan. Waa qodobka koowaad oo reer Ducaala Faarax ayagu waxaysa saxiixin wax shaqaynaya ma ahan. Midda labaad, qabiilka Mareexaan oo wiilashayadii iskoolka aan u dirsannay oo waxbarashada noogu jiray oo odayaashaan u ahayn shirka la galay ay la galeen oo been abuurkay u sameeyeen oo wax ka jira aan la arag, waxaan rabnaa inay ka dhex baxaan.
Reer Diini oo reer Siyaad, waxa weeye waxaad waddaan ma ahan wax sharafa iyo wax naga keen qabta. Iyo waad ogtihiin wiilashaanu inayna idinka soo jeedin. Waxaanu nahay markaanu nahay beesha Sacad ama reer Jalaf, dadka noogu qaraabo badan baa Daaroodtihiin oo na dhalay oo wax la tirin kara maahan, annaguna dhalnay. Marka idinka waxaa naga dhexeeya Soomaalinimada iyo derisnimada iyo iska dhalka iyo wax ceeshoo wada cabno iyo xeryaho aan wada degno ruumanka iyo inaannu wada daaqno iyo isdhalka waxaas iyo isdhexgalka naga intermarriagekaasaa naga dhexeeya. Ee waad og tihiin in annaguna idinka idinkama soo jeedno, idinkuna nagama soo jeedaan.
Waxaan waafaqsannahay qodbaddii odayaashu ay jeediyeen oo ay dhalashadooda iyo caddayntooda ku caddaynayeen. Walaalahood baan nahay, annagay naga dhasheen. Mareexaan ma ahan, reer Diini ma ahan, waa niman reer Jalafa oo bayuur ah oo aan wax baraxa ku jirin.
Waxa weeye nimanka odayaasha oo Mareexaanka ah, waxa weeye awl siyaasad iyo kursi iyo waxba laysku ogaa iyo wax la kala dhacee. Hadda waxa weeye hadday keeneen dadkii inay leeyihiin intii wax magaradka ahayd baan dhacaynaa oo boobaynaa oo magacyo u bixinaynaa, hadda taas ka yeeli mayno. Reer Jalafna waa soo jeedaan, ma jiifaan, wax waa maqlaan, waxna waa arkaan, waxgaradkoodii horena waa nool yahay hadday u qabaan inay dhammaadeen.
War intaas Mareexaan annagaa wada dhalnay, wayna wada dhaleen, waa wada dhalnay, wax kasta hanaga dhexeeyo. Dad isku dhex lumi kara ma nihin, dad isku dhex lumi kara ma nihin. Annaguna weligeenba dad badanoo waxaa jira Soomaalida, dad badanoo dad dhex galgala, annagu mabana galaba, annaguna wax ma gallo, annagana nama soo galo, laakiin dadka waa is dhalnaa, waa la isguursadaa. Marka waxaan odhan lahaa qolada hadda magaca sheegatay reer Siyaad waa dad ehelkeenna ah oo Soomaaliya oo muslima oo wax walba naga dhexeeyaan oo dhalasha naga dhexayso oo xiidnima naga dhexayso. Laga yaabo intaasoo qof inaan waalid u nahay, yaysan ugu xadgudbin.
Xoolaa la sunti jiray, hadda waxaa la keenayay dadkii la sunto. Mar haddii la yidhi markaa nimankii qaaraandoon weeye, si guud Mareexaan qaaraan noo weydiisto, si guud baan u siinaynaa, laakiin dadkeenna inay kala shaxaadaan aad iyo aad bay waxay ku tahay halis ku tahay. Nimanka waa niman reer Jalaf oo niman reer Wardheeraa, halkaa in laga caddeeyey waa ilmo Cali Baso.
Dad qarni iyo qarni jiray baan nahay, dad isdhex degaan nahay, dad walaalahaan nahay, dad wiil iyo walaalkiis iyo abti iyo seedi iyo xididahaan nahay. Mana isdhexgeli karno, mana isku milmi karno. Qof walba haybtiisa iyo deegaankiisa iyo dadnimadiisa iyo sumcaddiisa iyo magaciisuu leeyahay oo wataa. Mana dhici karto qarnigii hadda lagu jiro oo maxay ahayto 2025-ka ayaan dad suntanahayaa.
Xildhibaan Maxamuud Diini oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, matalana dadka la sheegay in falkaasi ay ku kaceen, ayaa arrinkaasi ka hadlay.
Waxaan leeyahay nimankaa reer Siyaad oo odayaasha ah oo sharaftu naga dhaxayso, qadaf kale lama rabo. Mareexaan annagu colaadnu ma qabno gooni ah, dhibaato gooni oo hadda annaga aan ka shaqaynaynaana ma jirto, laakiin sida xaqiiqdu tahay waxaa weeye in la isgacana gacanaysto oo nin reer Jalafa intaa u timaada aad tiraahda anaa iga dhuntay, ayada lafteeda waxay tahay bahdil iyo akhlaaq xumo, wax laga xumaadana weeye runtii.
Nabadoonka guud ee beesha Cabdikarkaar Wardheere ayaa u sheegay ragga ku kacay hadalkii ay ka xumaadeen dadka ku abtirsada beesha, ayaa ugu baaqay jufada falkaasi geysatay inay raaligelin ka soo bixiyaan.
Beer Rasheesiyaad waxaan leenahay dad ehel oo walaalaan nahay.
Deris baana waa wada degannahay. Dhaliya hadday wax taraysa, midda noo dhaxaysa ayaa nagu filan. Intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo ku dari lahaa, taran haddii la goobayo si kalea loo dabaa loo goobaa ma ahane, dugsiyada iyo iskoolaadka ilmuhu dhigtaan in lagu wareegaa macno samayn mayso. Waa ka digaynaa arrintaas inaad hore ugu sii socotaan. Tii horoo samayseen inaad balojees ka bixisaan ayaan u baahannahay. Anigoo ah odaga dhaqanka ilaa Hiiraan, ilaa Doolow, ilaa Kenya inta u dhaxaysa, anigoo ah odaga dhaqanka oo beesha, waxaan waafaqsanahay odayaashu siday u hadleen labada dhinac oo walaalihii gogosha dhigay iyo inta kaleoo qabiilka ah. Afkaygana waxaan ku kabahayaa beesha reesiyaad waxaa laga rabaa bolojees inay bixiyaan.
Ugu dambeyn, warmurtiyad ayaa laga soo saaray kulanka, waxaana warbaahinta u akhriyey Axmed Cumar Geesood.
Waxaan caddaynaynaa annagu in aan nahay reer Ducaale Faarax oo ka mid ah reer Jalaf ee beelweynta Sacad, in Mareexaan uusan inaga dhaxaynin abtirsiyo iyo isir midna. Qof walbana abtirsiyihiisa waa la og yahay, xigtadiisana lama been abuuran kar, lama been abuuro. Reer Ducaale Faarax waxay leeyihiin abtirsiyo cad, dadkoodana si fiican ayay u garanayaan, balse dhallinyaro la qalday isla markaana la marin habaabiyey oo Mareexaan lagu sheegay, aana sheegay in sal iyo raad aysan lahayn arrintaas, abtirsiyana aysan ka dhexaynin, ujeeddaduna ay tahay marin habaabin iyo sumcad dil, aysan ahayn dhallinyaradaas kuwo la qalday ay yihiin oo la marin habaabiyey, muddo aysan mateli karin. Maxaan ku rahay, reer Ducaale Faarax, annagoo oo ah reer Ducaale Faarax, reer Jalaf, waxaan si rasmi ah ugu baaqaynaa beesha Mareexaan, gaar ahaan kuwa sheegtay ilmaheenna, in ay ka waantoobaan sheegashada been abuurka ah. Waxaan u soo jeedinaynaa in ay joojiyaan sii socoshada faafinta sheegashooyinka been abuurka ah, in aan qabiilka la siyaasadayn, isla markaana la dhowro sumcadda iyo masiirka reeraha Soomaaliyeed. Annagoo oo ah odayaasha beesha reer Ducaale Faarax, waxaan caddaynaynaa in masiirka reer Ducaale Faarax aysan ku hadli karin cid aan annaga ahayn, waxaana laga weydiin karin masiirka reerka. Ugu dambayn, beelweynta reer Jalaf meel walbo ay joogto waxa ay ka digaysaa in ay arrimahan been abuurka ah ay sii socdaan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Ururka dhalinyarada ee SDN ee North America ayaa kulan ay ku yeesheen gudaha Mareykanka ka soo saaray warmurtida xambaarsan fariin dacwo ay u direen dowladda federaalka Soomaaliya. Waryaheena Deeq Darajo ayaa warkan ka soo diray Mareykanka noona faahfaahinaya.
Ururka dhalinyarada SDN ee North America ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa waxa ay ka soo saareen warmurtiyeed xambaarsan fariin dacwo ah oo ay u direen dowladda federaalka Soomaaliya. Warmurtiyeedka ururka SDN ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda federaalku ay degmooyinka gobolka Banaadir ay ka wado doorashooyin lagu soo dooranayo maamulka degmooyinkaasi, taasoo ururka SDN ay saluug ka muujiyeen habka ay wax u socdaan.
Kolley kulanku wuxuu daaran yahay, dadkan waa dad isku qabaa'il ah oo beesha Sheekhaaleed ka kooban oo Minneapolis iyo Minnesota jooga. Arrimaha ka soo cusboonaaday deegaankii ay ka soo jeedeen iyo degmadii Kaxda iyo gobolka Banaadir oo la xiriira doorashooyin iyo kaararka codbixinta oo ay dhibaato ka jirto, oo degmo weyn oo ka mida gobolka Banaadir oo dad degmada ugu dadka badan ah in dadkeedii la yidhaahdo degmo kale kaararka codbixinta ka qaata, arrintaas ayay aada u dhibsadeen. Waxaana filayaa inay tahay xadgudub aan dan u ahayn ummadda Soomaaliyeed si guud, dowladnimadooda iyo wadajirkooda. Dhibaatadu markii hore waxay ahayd dadka Soomaaliyeed in la isu keeni waayey oo maamul goboleedyadii iyo stateskii la isu keeni la'aayoo kala cararayeen oo lalahaa warsee la isugu keenaa. Dadkii isku soo hadhay ee gobolka Banaadir deganaa ee canshuur bixiyayaasha ahaa Oo wada socday ayaad moodaa haddanana intii ugu dambeysay in lasii kala geynayo. Arrintaasna macnaheedu waxaa weeye waa siyaasad xumo. Maamulka ugu sarreeya dowladda ayaana mas-uulka ah, madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo guddiga doorashooyinkuba. Arrintaas aad iyo aad bay uga xadgudbeen. Waxaana leenahay uma danaynayso dowladnimada iyo arrintaasi kama wax ma aha maslaxad u ah dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda. Dadka Soomaaliyeed ha la isku soo celiyo, ha la isku wado. Baaqa annagu wuxuu daaran yahay guddiga doorashooyinka iyo madaxweynaha. Aan fariin halkan uga diraynaa, aan leenahay: war dadka Soomaaliyeed intaa hadhayaan.
Kax Sheeqaal waxay mudan tahay inay doorashadeeda iyada u madax bannaanaato, ee maamulato, ee diiwaangelinteeda iyo soo saarideedana iyada ay ka shaqayso. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay u istaaga xuquuqdiina. Dadka Kax Sheeqaal degan, habeen iyo maalin ha fadhiisanina. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo bini aadanka ku ciil bixi karo ama oo ku xaq cesho karo waa doorasho. Doorashana haddii lagaa maroojiyo, waxaa waaye nin aamusan hooyadiisba qadisay camal tira Soomaalida. Marka waxaa la rabaa in lagu aamusiyo, hayeelin lagu aamusiyo, hayeelin in xaqaada lagu dudsiiyo. Annagana meeshaana codkeena kaaga taageeraynaa. Haddana waxay taagan tahay codsi waan ka codsanayna dowladdeena sharafta leh. Dowladnimada waa jecelnahay, dowladnimada waa u baahannahay, dowladnimada waa taageernaa. Dowladnimo iyo in la dumiyo iyo qalalaaso annaga kama shaqaynayno, laakiin waxaa ka shaqaynaynaa nidaamka dadka ka dhexeeyo waa inuu annagana noo sinaadaa. Haddii wax nidaamka dadka ka dhexeeya ka bedel nagula dhaqmo, annagana cod dheera ku leenahay, waa diidnay.
Nidaamka federalismka aan haysano, qodobka 9aad wuxuu tilmaamayaa gobolka Banaadir in lagu soo saarayo, maxaan ku irahdaa, sharci gooni ah oo maqaamkiisa iyo siday u ekaanayso gobolka Banaadir. Ma counties bay noqonaysaa oo saddex county baa laga dhigaya, degmooyin baa la israacinayaa, mase sida ay hadda tahay baa ayaa loo samaynayaa? Marka sharci ayaa ka horeeya in diiwaangelin iyo doorasho laga hadlo. Nidaamka federalismka ee dastuurkeena iyo constitutionka ay ku qoran tahay. Marka sharci ka hadalkiisa waxaa ka horeeya, waxaan ujeedaa doorasho iyo diiwaangelin, waxaa ka horeeya maqaamkii horta in marka hore meel la saaro. Taas waxaa ka soo dhex bixi kara marka formulaha gobolka Banaadir iyo dadkiisa sida loo diiwaangelinayo. Ma saddex saddex degmo iyo afar afar degmo laisu raacinayaa, ma waxaa laisu raacinaya, maxaan ku rahaa, wixii kale? Marka dowladdu waxaad moodaa marka inay ka booday nidaamka sharciga ah ee ku gudban ee tilmaamaya in marka hore qodobkaas uu ka horeeyo wax kasta oo gobolka Banaadir ku saabsan ee samayntiisa, maamul u samayntiisa. Waxaa ka horeeya maqaamka in marka hore la qayaxo oo sharci qayaxaya uu baarlamaanka soo baxo, kaana weli ma soo bixin. Marka tallaabada madaxweynaha uu qaaday dhinaca sharciga markaan ka fiirino waa illegal, waa unconstitutional. Waay in diiwaangelin uu iska bilaabo waa sharci ma waafaqsana. Waxaa ka horreeya maqaamka marka hore in meel la saaro oo laga hadlo oo sharci gooni ah lagu soo saaro. Taas waa dhinaca dastuurka iyo markaan fiirino constitutionally ahaan, constitution ahaan markaan fiirino. Dhinaca politically markaan fiirino, dadka reer Muqdisho in general waxay ka dagaalameen wuxuu ahaa nidaamkii Siyaad Barre. Madaxweyne Siyaad Barre waxay ula dagaalameen wuxuu ahaa waxay u arkayeen injustice inuu yahay sida gobollada loo sameeyey ama degmooyinka loo sameeyey. Waa nasiib darro weyn, waa ceeb foolxumay ku tahay shacabka gobolka Banaadir degan 2025 in madaxweynihii Soomaaliya dadkii reer Muqdisho waxa ay ka dagaalameen u yidhahdo formula inoo noqonaysaa oo ah degmooyinkii gobolka, degmooyinkii uu ka tegay Maxamed Siyaad Barre ayaa formula noqonaya. Waxay ceebba ku tahay, abusena ay ku tahay, upfront iyo aflagaadana ay ku tahay shacabka gobolka Banaadir degan in general.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeenimo ee TV-ga Universal oo ka imaanayay xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya.